Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabo inaan kusoo qaato waa xaalad adag iyo qodobo aad aad uga naxaysid oo ka taagan magaaladii Gaalkacyo. Laba Gaalkacyo isma saarna, waa qaybtii Puntland ayaa ay markaa hawshaani ka taagan tahay. Waxaaynu kusoo qaadanaynaa waa laba qodob oo aad xasaasi u ah oo markaad aragtidna markaa naxdin kugu noqonaya iyo wax fajaca. Videogeena koowaad marka aynu soo qaadanayno, waxa aynu kusoo qaadanaynaa waa arrin maanta ka dhacday magaaladii Gaalkacyo ee gobolkii Mudug, weliba khaasatan dhanka Puntland. Waa gabadha markaa loogu waco Hodan Maxamuud Deeriye oo 34 jir ah. Waa gabadha hadda sawirkeedu uu halkaa inooga muuqdo. Wejigeeda marka aad fiirisid waxay u eg tahay waa qof honesty ah, waa qof innocent ah ayay u eg tahay, qof aan dembi geysanayn ama aan dhibaato geysanayn ayaa ay gabadhaasi u eg tahay. Waa 34 jir, dabcan waa naag weyn oo mid age ah. Waa deegaanka Gaalkacyo kasoo jeedaa, waa reer Puntland. Booliska magaaladii Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta gacanta kusoo dhigay, waxaana lagu soo qabtay waa dil ay markaa geysatay oo gabar yar oo 14 jir ah oo rajo ah oo agoon ah oo iyada markaa guriga la joogtay ama u shaqaynaysay ayaa naagtaas aynu hadda u jeedno ee wejiga masaakiinta iska dhigaysa ay soo dishay. Waa arrin aad u naxdin badan ayuu ahaa. Hadda dabcan booliska ayaa soo qabtay, gacanta lagu hayaa. Insha Allah Ilahi waxaan ka rajaynayaa xaqii gabadhaa yar ay markaa ka gashay in loo gudo. Gabadhaani waxa ay samaysay, ilmaha yar waa ay jir dishay, jirdil ayay u geysatay, toorey ayay dhowr meelood uga dhufatay. Waa arrinkii markaa maanta soo baxay. Cunihiina way ciijisay markay dilaysay. Waa ilmo 14 jir ah oo rajo ah oo agoon ah oo gurigaagii ku nool ama kuu shaqaynaya oo adiga arsaaqad kaa raadinaya ayaa ay in muddo ah guumaysi ayay ku haysay, waa ay jirdilaysay, way garaacaysay. Ugu dambayntiina maanta adduunkaba way dhaafisay oo ilaa iyo midiyi ayay la dhacday, waa ay googoysay. Bal videogan ila fiiri iyo qaylada iyo sawaxanka iyo buuqa meeshan ka baxaya. Arrinku wax saalan maaha, wax aada u naxdin badan ayaa uu ahaa.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo lagu dilay gabadh da'deedu tahay 14 jir, waxaana dishay naag ay guriga kula noolayd. Ilmahaas jirdilka ku yaala indhihiina uma malayn kartaan. Gabadhu waxay ahayd 14 jir agoon iyo rajo ah. Waxaana saacadaha soo socda la isku dayayaa in ilmahaas yarkaas la aaso isagoonan xaq iyo xaquuq loo helin. Haddii aad dhiig leedahay, ilmaha yarkala danqo.
Waa wax aada looga naxo, waa wax aada looga xumaado. Waxa ay meesha ay arrintaasi ka dhacday waa magaaladii Gaalkacyo, weliba maamulkii Puntland qaybta hoos timaada ayay ay tahay. Boolisku shaqo wanaagsan ayay qabteen, naagtii waa ay soo qabteen, waa ay xiran tahay. Balse mucjisada naagta aad u jeedid ee wejiga miskiinka ale ama qof aan dembi geysanaynin waa naagta faldembiyeedka markaa geysatay oo nabarada ku yaalla gabadhaa yaree markaa dhimatay. Dee wax la sheegi kara maaha, dadkii goobjoogga ahaa waa kuwan ka warramaya. Kaaga darane, gabadhaas aabaheed waxa uu ahaa waa nin ciidankii markaa ka tirsanaa Puntland oo shaqo badan waddanka usoo qabtay, isagoo waddanka difaacayana usoo dhintay ayaa uu ahaa, oo dee dabcan nin veteran uu ahaa oo Puntlander ah. Gabadhaas aabaheed isagoo waddankii difaacaya ayuu ku dhintay. Maantana naag Gaalkacyo joogta ayaa intay guumaysatay gabadhii googoysay oo sidaa u dishay. Magaaladii Gaalkacyo inkaar baa ka taagan maalinba maalinta ka dambaysa. Weliba qaybtii Puntland waxaad arkaysaa waxyaabo aad kaaga yaabiya iyo dhibaatooyin aan macquul ahayn oo meeshii ka dhacaya. Haddii ay xaaladdu markaasaa kusii socoto, dee amniguna faraha ayaa uu ka baxayaa. Meeshana waxay noqonaysaa in markaa qof walbaba uu awooddiisa isticmaalo oo la isdagaalo. Hadda intii muddo ahba ama sanadkan gudihiisa inta case ama dembi ama dulmi ka dhacay oo Gaalkacyo, weliba dhinaca Puntland ah, nimayow, haddii aynu xisaabino, dee xaqiiqiyan waxaad isleedahay meeshan Ilaahay naxariistiisaba iman mayso. Dulmiga ka socdo oo in la halaago ayaa ay qarkaba u saarayeen markaas. Yani bal qof ilmo yar oo adigu rajo ah oo agoon ah oo iyada u shaqaynaysay oo guriga u joogtay oo 14 jira oo ay markaa hooyadeedoo kaleba tahay, marba haddii ay haysatay, bal qofka sidaa u galay ka war aday. Naagta sawirkeeda halkaa daaya ka arkaynay. Naxariis darrada intaa la eg, reer Gaalkacyo, intee ayay idinka timid? Marka dad ibni aadan ma tidin miyaa? Maalin dhaweed baynu ogeyn hooyo Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beeshii Majeerteen oo wiilkeeda la dilay iyo abtigiis oo iyada walaalkeed ah, oo laba qabiil markaa ay aanay isugu dilaayeen. Ka hor baynu ogeyn waxyaabo aad u tiro badan oo foolxun oo dhacaya. Marka maalintii Alla keena magaaladii Gaalkacyo ma waxay noqotay meel si arxandarre ah dadkii loogu laayo oo wax walba lagu sameeyo? Meesha waxaa iga muuqataa maamulka Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Puntland, nimayo meesha tala kuma hayaan, ha la bedelo.
Oo dad amnigiina suga, taladiina qabta, oo dadkiina kala haga, oo dowladnimadii ku dhaqaya meesha. Nimanyow, hala keeno meesha. Dowladda ragga u joogaa dowladnimo kama shaqaynaya. Maalintii alla keeno qaladaad aad u tiro badan ayaa kasoo baxaya iyo wax aan Soomaaliya inteedii kale markaa ka dhacayn. Marka Gaalkacyo Soomaaliya inteedii kale waxaan ka dhacaynin maalin walba haddii ay ka dhacaan, dee waa dhibaato. Puntlandna ceeb ayay u tahay, sharaf dhacayay u tahay, dee meel markaa lagu noolaan karana maaha.
Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa, gabadhaa waa agoon, aabbaheed sarkaal buu ahaan jira, Saylaan Cabdullawees, inuu maxkamadda cadaaladda uu nimanka gabadhaa la tiigsado. Dhica anugu markii kama bixinin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarrada ku yaala. Gabadha hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Mobeelkana waa ku haynaa jirkeedu.
Dadkii ayaa moobiladii ka duubtay, mana arki karaan oo kuma laaban karaan, waana yacni cabsina waa ay tahay oo wixii wax bari bulshada xitaa markaa lasoo dhigi kara maahan. 11 meelood baa tuurey looga dhuftay. Jirdilka inta marka maanta ku horreysay ku socdayna aad ayuu tiro badanyay, oo jirkeeda oo dhan ayaa waxaa ka muuqda ayaa la dhahay jirdil aad u ba'an oo markaa loo geystay, oo in muddo ahba markaa hawshaan waa ay ku socotay. Waana ilmo yaroo markaa 14 jira. Naagtii dee masiibada ahayd baana dishay. Ka dowladdii Puntland maxay qabanaysaa? Shaqadeedu maxay tahay? Siciid Cabdullaahi Deni, Mudug, gobolka Mudug, magaaladii Gaalkacyo, systemka dowladeed ee ka shaqaynaya, Siciid Cabdullaahi Daniyo, waa uu failgaroobay. System shaqeeya maahan. Sida caasimada Garoowe iyo maayarkeeda iyo dowladda Garoowe ka dhisan systemka siduu u shaqaynayo, maxaa u diiday Gaalkacyo inay markaasaa u shaqayso? War maxaa reer Gaalkacyo iimaankii ka qaaday, rag iyo dumarba? Maxay tahay bahalnimadan? Bal ilmahaas naagtaa, bal adigu ilmahaas u gasha ka warrama. Wax la arki karo oo la maqli karo maaha.
Gabadhaa nabarrada ku yaala, gabadha hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Mobeelkana waa ku haynaa. Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Xitaa wax la dhagaysan karo ama dhagahaaga u ron ma noqonayaan hadallada hadda kasoo baxaya dadkii magaaladii Gaalkacyo iyo gabadha dulmiga lagu sameeyey iyo jirdilka markaa xadkabaxa ah ee lagula dhaqmay, oo dadkii deegaankuna ay meeshii joogaan, dowlad kusheegina ay meesha ka shaqaynayaan, oo waxaasoo dulmi iyo waxaasoo dhibaatayna meesha ay ka dhacday. Waa magaaladii Gaalkacyo, meel kale maahan. Wadamada uu Siciid Cabdullaahi Deni hala gaarsiiyo iyo maamulka Puntland iyo baarlamankoodaba, gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo khaasatan, dee dhanka Puntland meesha isma saarna, Galmudug meesha ma taalo. Waxa dhibaatada iyo hoogga iyo halaagu ka dhacayaan waa qaybtii Puntland. War meeshaa dowladi kama shaqaynayso, systemna kama jiro, wax walba ayaa qof waliba wixii uu rabo ayaa uu samaynaya. Dadkii waa bahaloobeen, oo hadda naagtaas wejigeeda aad ujeedaan ayaa ka mid a deegaankii Gaalkacyo oo bahala oo ilmihii cunaysa, oo midiye kulul oo ay dabka usoo gashatay, jirdil, garaac, masaabiir bay xitaa madaxa kaga dhuftaa lagu leeyahay. Meeshii sheeko ba'an baa ka socota. Gabadha yareysta xaqdarrada loo dilay ee naagta bahalka ah, horarka noqotay, ee dadcunka noqotay, dadqalatada noqotay, maya dul toogasho ma ogiye, naagtaas wax kale yaa la marsin. Waa bahalowday, way mabtay, waa in la dilo moogiye faa'iide kalena ma lahan. Sidaasaa gabadha yar ee markaa xaqdarrada lagu dilayna xaqeedii ay ku helaysaa. Balse dowladda iyo systemkii ka shaqaynaya gobolka Mudug iyo magaaladii Gaalkacyo waxaa loo baahan yahay waxqabad aada, ama dee gebi ahaantoodba shaqada ha ka tagaan ilaa iyo maayarka magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Dee dad kale meeshii ha lagu soo bedelo oo shaqadii qabanaya oo amnigiina sugaya, dadkiina badbaadinaya. Haddii kale oo xaaladdu ay soo ku socoto, dee waa adduunya guddoon oo waa halaag baa u iman doona. Videogan haddii aynu halkaa kaga tagno, waxaa jira video kale oo isagana habeenkii xalay ahaa aan markaa arkay, oo isaguna mid aad u naxdin badana, oo isla magaaladii Gaalkacyo ah. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo reer Puntland ah, waa hooyo beesha Majeerteen kasoo jeedo oo weliba Cumar Maxamuud ah. Weliba dabcan sida aan u dareemay markaas hadalkeeda aan dhegaystay, waa hooyo kasoo jeeda beesha reer Khalaf. Codsi ayay diraysaa oo Kabtan Ayuub ayay u diraysaa. Dumar badan oo deegaankii reer Gaalkacyooda oo Cumar Maxamuud ayay la hadlaysaa. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ay la hadlaysaa, fariina u diraysaa. Waxaa fariintu ay ku socotaa oo kale waa amiirka beeshii reer Khalaf. Reer Khalaf awowayaashii ayay yihiin, waan jeclahay, waa ayeydii hooye ayaa reer Khalaf ah. Balse meesha waxa ka socda dee waa dulmi iyo dhibaato iyo xadgudub aad u tiro badan ayaa meeshii yaalla. Hooyadani waxa ay markaa ka dacwoonaysaa waa wiilkeeda Oo kasoo jeeda, dabcan reeabti ayaa loo yahay ayay dhacday, oo waa beeshii Hawiye ayaan jeclay inuu yahay ama koonfurta Soomaaliya ayaa uu kasoo jeedaa. Wiilkeeda hadda ka hor ayaa markaa waxa uu ku dhintay si kama ah xabad isaga aan ku socon, oo niman ciidana ama tuugo iyo ciidan isxabadaynaya ayaa dhankii dowladda xabada ka yimid ayaa wiilkeeda ku dhacay, kadib wuu dhintay. Naxariistii janna Allah siiyo. Taasi wax laysku qabsanaya ama qof baa laleeyahay waa loo dilaya ma ahan, waa wax kama ku yimid oo qofka toos looguma wadin. Waa ciidamada dowladda xabada ka yimidna ayay ahayd, oo dee waa wax cad oo markaa loo geeyey. Muddada la dilay marka sanooyin badan baa kasoo wareegay. Hooyadan waxay taagan tahay wiil kale oo markaa deegaanka kasoo jeeda oo xabaday ku dhacdayba xaqiisii waa la bixiyey, balse aniga wiilkayga weli xaqiisii lama bixin, ilmo kalena waan haystaa, waan dhibaataysanay, xaqii wiilkayga ayaan u baahanahay. Qayladhaan ayay marka dirsatay oo Kabtan Ayuub ayay qayladhaan dirsatay iyo dumar badan oo beeshii Cumar Maxamuud kasoo jeeda. Ilaahay ha u soo jeediyo, ha garansiiye inay markaaba dee wax ula qabtaan. Dowladdii Puntland baa u dirsatay, Sida Cabdullahi Deni iyo amiirka odayga ah ee reer Khalaf. Kabtan Ayuub videogeeda TikToka markaan maamada arkayay ayaa messageka si raacay. Dabcan wuu usoo jawaabay oo isagoo taleefonka weydiinaya lambarka iyada lagala xiriirayo ayaa uu laba soo hadlay. Si deg dega ayaan u rajaynaya inay wax ugu hagaagaan, balse hooyadan iyo horta videogeeda aynu hal mar isla aragno iyo arrinka sida uga hadashay, oo dee isaguna ah wax aada u naxdin badan ah. Waa isla haddana meeshu waxay wax ka dhacayaan waa xaggee? Waa magaaladii Gaalkacyo laftigeeda ayay hawshaasi taagan tahay.
Waxaan kaloo la hadlayaa amiirka reer Khalaf, waxalla wixii Cumar Maxamuuda, waxalla wixii gobolka Mudug matala, waxalla wixii gobolka Mudug matala, ama leelka saarada ama jeerteeraadee gobolka Mudug ka soo jeeda baan aniga codkayga iyo u dirsanaya. Wiilkayga xaqiisii halkaa lagu dilay, xaafadaa lagu dilay, isbitaalna halkaa lagu dilay, qofaan ogeyn male. Gaandi, Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariisto wiilkeeda. Hooyadaasi waxay u oynaysaa waa hooyo kasoo jeeda beeshii Cumar Maxamuud oo reer Khalafa. Wiilkeedu waa koonfurtii Soomaaliya ayuu kasoo jeedaa. Xabad ayaa ku dhacday oo lagu dilay. Xabaddu dabcan isaga markaa kuma socon, si kama ah ayaa ugu dhacday oo uu ku dhintay, balse dad kale oo meesha la dhintay isaga oo xabada ay ku dhaceen magtoodii ayay qaateen oo waa loo xaqay, xaqoodii way qaateen. Wiilkeeda marka hooyadu waxay taagan tahay ma shisheeye ahaan ayaa markaa wiilkayga saa loogu gelayaa? Ilaan qofka abtiga loo yahay dadka kale in laga jecel yahay ayaa xaqiiqoo dhab ah. Marka wiilkaygii haddii dee reerkii iyo deegaankiiba ay ree abti u yihiin, maxaa xaqiisii loogu qaban waayey ilaa iyo hadda? Sanooyin badan baa kasoo wareegay, ku dhowaad adigu ama 3 sano ama 4 sano muddo ah ayay qiyaasiyan sheegaysaa. Waxa kaliya oo ay hadda raadinaysaa marka maxay tahay? Dulmi ma raadinayso, ama dad ha la iisoo dilo, ama dad ha laysoo qabto dhibaatay gaarsiiyey, ama askarigii xabadda ku dila ha la iisoo qabto maahan. Warnimayo, hooyada oynaysa waxa ay raadinaysaa xaqii wiilkeeda in loo mago oo magtiisii markaa la siiyo. Magtaas waa wuxuu Siciid Cabdullaahi Deni jeebkiisa ka bixin karo. Amiirka beesha reer Khalaf awowa, waa waxaad jeebkaaga ka bixin kartid ama dowladdii Puntland markaa ay jeebkooda ka bixin karaan. Waa ciidankii Puntland ayaa uu gacantooda ku dhintay. Hooyada oynaysa ee wiilkeeda xaqeedii raadinaysa, nimayo, inuusan Ilaahay inkaar idinku ridin oo hoog iyo halaag meeshan aysan idinka iman. Hooyadan ooyeysa xaqeedii ha la siiyo, ilan waxay u baahantay waa xaqeedii. Dulmi ma rabto, wax kale oo ay idinka rabtana ma jirto. Waxa ay u oynaysaa waa inay xaqeeda hesho oo wiilkeedii sida kamada ah markaa ku dhintay xaqiisii inay hesho keliya ayay u baahan tahay. Haddii dee dulmigan markaa uu si socda iyo in dadkii laga aamuso, wixii la raba lagu sameeyo, dee nimayow, ma aqaan meesha laga gelaya xisaabta Ilaahay.
Wiilkii halkaa lagu dilay, wiilkii lala dilayna magtiisa la qaatay, ee xabadaha loo wadana wiil kale loo waday ku dhacay. Waxaa la hadlayaa gabdhaha Majeerteen, waxaa la hadlayaa gabdhaha Cumar Maxamuud, waxaa la hadlayaa Xaawa Surwaaley, waxaa la hadlayaa Xaasha Jeele, waxaa la hadlayaa Kabtan Ayuub. Waxaa la wixii aniga arrintayda ka soo hadli kara inay ka soo hadlaan. 4 sanaan hooyay, saan hooyay, waa bararay 11 caruura. Wiilkayga xaqiisa, wiilkayga xaqiisa ilaysiya. Wiil reer abti loo yahay baa dadku ugu ficil badnaan jiray. Waa wiilkayga xaqiisa, miskiinka oo shaqaysanayo xabadda ku dhaqday. Wiilkayga xaqiisa waa la wixii damiir leh aniga.
Nimayow, tan waxa la dhegaysan kara ama loo adkaysan kara maahan. Magaaladii Kaalkacyoniyow, inkaartan ka taagani maxaa ay tahay iyo dhibaatadan ka taagan? Maalin walba dad la dulminayo, dad oynaya, waalid, hooyooyin, ilmo la xasuuqayo, la gogoosanayo, hilibkoodii la cunayo oo naago cirkaa maraya oo bahaloobay ay cunayaan. War magaaladii Gaalkacyo maxay tahay wararkan ka taagan? Meeshii miyaysan dadkii diintii ma ka tageen? Islaamnimadii ma ka tagtay?
Maxaa magaaladii waalay? Maxaa dadka loo dulminayaa? Maxaa dadka ay xaqooda u heli laayihiin? War dowladdii Puntland aawe? Maa dadka wax loo qabto? Wallahi Gaalkacyo dulmiga iyo xaqdarradaa socota haddii aan laga qaban, waa laga sheekayn doonaa oo dhagaha ayaa faraha la gelin doonaa tan ka dhacda, haddii aan markaas si deg dega looga qaban dulmigaa meesha ka socda. Ilaahayna hau sahlo hooyada oynaysa ee Soomaaliyeed ee reer Puntland ee beeshay weliba Majeerteen kasoo jeeda oo Cumar Maxamuuda. Kabtan Ayub waa uu ku ballan qaaday, waana ogay hadda inuu kula soo xiriiray. Hawshaadana waa uu geli doonaa, xaqaagana waad heli doontaa. Balse waxa wax walba kaba badanba waa dhibaatada markaa meesha ka socota iyo xaqdarrada iyo dulmiga markaa maalin walba taagan, iyo tan maanta ugu dambeysay dhacday, iyo videogan hadda hooyadan aan soo qaadanay oo isagana habeenkii xalay markaa igu horreysay. Xaqdarre iyo dulmi meeshii ay ku badatana, wallahi baan ku dhaartay, ma badbaado oo Ilaahay baa baabi'iya. Nimayo, taa la ogaado. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu maadno videoga video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.